الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الرحلة إلى دار الآخرة. رحلة إلى دار الآخرة أيها الأحبة هي تبدأ من الموت. Rixladaa safarkaa dheer in dhammaanaynin wuxuu ka bilowdaa geeridu ka bilowdaa. Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahy: kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Naf kasta geerida way dhadhamin, Allahna loo noqon. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Allah loo soo noqon. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika du ljalaali walikraam. Falmowtu ayuha alaxiba huwa mufariqu alaxibati waljamaacaat. Geeridu waa midda dadka isjeclaa kala geynaysa, jamaacadii isla joogtay waa kala tegayaan. Rasuulku wuxuu yihi: akthiruu min dikri haadimi ladaat. War macaangooyaha badiya sheegiisa, waa geerida xusuusta oo sheegsheegyada hala badiyo. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu rasuulkan u imid sala Allahu alay wasalam, caashiru cashar, anoo 10 qof kan tobnaad ku ah. Waxaa u yimid, jaaa rajulu min alansaar baa rasuulku u yimid sala Allahu alay wasalam. Wuxuu weydiiyey su'aal: man akyasu nnaasi yaa rasuul Allah? Dadka yaa ugu caqli badan? Akyas wa acqaluhum, qofkee ugu caqli badan dadka? Wuxuu ku yidhi rasuulku sal alla alay slam: akharuhum dikran lilmowt, qofka ugu badan sheegsheegidda geerida, wa ashadduhum isticdaadan lahu, iyo qofka ugu diyaar garow badan geerida. Ulaa'ika alakyaas, kuwaasaa caqli leh. Dahabuu bikhayri addunyaa wa karaamati alaakhira. Adduun hadduu wanaag lahaana iyagaa la tegey, karaamadii aakhiriya wanaaggeediina kuwaasaa helay. Waana xadiis saxiixa rasuulka sal alla alay wasalam. Haddaba ayuha alaxiba, dadkii salafkaa way sheegi jireen geerida, kama carari jireen, way badin jireen inay dhimanayaan. Yaziid Arraqaashi baa waxaa odhan jiray, naftiisuu la hadli jiray, wuxuu odhan jiray: wayxaka yaa Yaziid, isagaa isku wada magacii ba, Yaziidow, man daa yusalli canka bacda almowt, markaad dhimata yaa kuu tukan doona? Man daa yasuumu canka bacda almowt, markaad dhimata yaa kuu soomi doona? Markaasuu wuxuu isbar dhigi jiray, wuxuu odhan jiray: man ilmowtu taalibuhu, qof geeridu ay sugayso, waalqabru baytu, qabrina uu yahay gurigiisa uu tegi doono, waturaabu firaashu, ciidduna ay gogol u noqon doonto, waduudu aniisu, dixriga iyo waxa dhul socodkuna ay weheshan doonaan. Uma yantadiru bacda dalika alfazc alakbar. Alfazc alakbar rasuulku Ilaahay ka magangeli jiray ayaa isagana sugayoo ka sii dambeeya. Markaasuu odhan jiray: kayfa yakuunu xaalu, qofka xaaladiisu say ku dambayn doontaa? Haddaba walaalayaal, geeridaas saddex dawaahi oo waaweynna way wadataa, saddex balaayo, saddex arrimood oo waaweyn baa la socda geerida. Midda koowaad waa sakaraatulmowtku, geeridu la socdaa. Intaan qof kaleba la gaadhinna, rasuulullaahi sala alla alay slam oo khayru khalqillaahi ahaa, oo ummaddan Ilaahay ka doortay, oo dunuubtiisa oo dhan la dhaafay, baad haddana arkay sakaraadka sida loogu adkeeyey, oo odhanaya: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Caaisha waxay leedahay, intaan horka biyo usoo dhignay ayuu saa isugu shubay, ayuu ismarinay. Ariiqunii sabca qirabin, war igu daadiya biyo buu odhan jiray sala Allah alay, iga qaboojiya kuleelka qandhada. Marka Caaisha waxay tihi waagii dambe ka sheekayn jirtay: laa akrahu lmowta axada bacda rasuuli illaahi sala Allah alay slam shiddat almowt. Yacni ha weydiinin qofna sakaraadku siduu u dhibo ha u dhibo, yacni qof aan u nacayaay ma jiro, bimacnaa qof kaga daraa ma jiro rasuulkaba haddaan arkay sala Allahu alay wasalam.
Arrinta labaad, addaahiya athaaniyana, waa malakulmowtka oo la arkayaba oo isaga naftiisu imaan doona. Malakulmowt ya'ti. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Malakulmowtkaba idiin imaan doona, soo hor istaagi doona. Allah baa dadka dila, laakiin malagaana loo wakaasho shaqadan qabta. Acwaan tiro badan oo kalena wuu leeyahay, oo qofku markuu dhigan sugayo, xadiid dheer buu rasuulku sal lla ly slam ku sheegay, oo qaarna ay wejigoodu nuurayo oo qofka muuminka ay qaadayaa naftiisa, qaarna waa suudul wujuuh, wejigoodu waa mugdi iyo madow foolxumo badan oo ka xun bay ayay sugayaan inay qaadaan. Waa daahiya labaad oo aada u dhib badan. Daahiyada saddexaadna waa suu'u lkhaatima, ciyaadan billah, Ilaahay naga badbaadiyo. Alkhawfu min suu'i lkhaatima, in laga baqo suu'u lkhaatima. Qof Ilaahay siin doono xusnu lkhaatima iyo qof Ilaahay siin doono suu'u lkhaatima ma kala garanayno, laakiin asbaab baa jirta labadaba la raacayo. Rasuulkuna wuxuu ku sheegay xadiidkii, qofka camal buu samaynayaa, fayacmalu bicamal ama ahlu janna ow ahlu naar, marka u dambaysana waxa uun u sibqaya oo uu horumaraya cudur kii hore ama arrintii waagii hore looxul maxfuudka loogu qoray. Fayacmalu bicamali ahli naar fayadkhuluha. Qofkii wanaagsanaa ee hebel ahaa, masaajidka ku jiri jiray, safka hore joogay, unbaa maalin exit ka baxaya. War ninkii ma aragteen? Suuqaasuu taagnaa, meeshaasuu taagnaa, ciyaadan billaah. Waa qof u dhaqay waddadii loo qoray hore buu ku tegey. Iyadana in laga baqo way, qofna isma og, waa in laga baqo. Marka waa inaad mar Ilaahay weydiisato oo tiri: "Ilaahu naga badbaadi suu'ul khaatima." Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu'ul khaatima inaga badbaadiyo, xusnul khaatimana Allah inagu arsaaqo. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.